Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida muuqaalka aad u jeedaan waa ciidamada TPLF, waa Tigray oo wada dabaabaad iyo diyaargarow dagaal oy doonayaan mar kale inay ku qaadaan Addis Ababa. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa. Gebi ahaanba Tigraygu mar kale ayay xeryahoodii military ay dhammaan dib u dayactireen, da'yartii deegaanka Tigrayna ay mar kale buux dhaafiyeen si ay ugu biiraan difaaca ama diyaargarowga dagaal ee wejiga labaad ee TPLF ay ku doonayso inay dalka Etoobiya mar kale ay dib ugu qabsato. Ciidankan jaanta isla helaya ee maaragtay aada soo xusuusinaya jaanqaadkii ciidamadii deegaanka Soomaalida ee horay Liyu Booliska waan jira, waa kuwii Tigray oo halkoodii kasii wada una diyaar garoobaya waddo kasta oo gobolkooda ama Etoobiya kaga go'aya ama dib ay awoodda ugu soo noqonayaan inay u diyaar garoobaan. Madaxda TPLF saacadihii lasoo dhaafay kulamo ayay la qaadanayeen wadaadadii dhowaan ka yimid magaalada Addis Ababa ee waraaqda ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee ahayd fariintii ugu dambaysay. Tigraygu gebi ahaanba waxay u muuqdaan kuwo aan hadda wakhtigan xaadir u ahayn inay heshiis la galaan Abiy Axmed ama ayba wada shaqayn ay kasii dhaxayso, oo waa midda ee keentay hadda inay Tigraygu ay dhahaan annagu waqti xaadirkan diyaar uma nihin wadahadal iyo wax gorgorta la dhaho. Abiy Axmed maanta diyaar wuxuu leeyahay wax kasta oy Tigraygu ay ku qanacsan yihiin oo colaadda ay ku joojin karaan. Waa fariintii afraad ee Addis Ababa ka timaada ee Maqala la geeyo, ee Tigray la geeyo, ee la dhaho TPLF ay wax walbaanu diyaar idiinana lahaye, dagaalka naga joojiya haddaanu nahay qoomiyadda Oromada ee xilkaas. Laakiin xaalku sidaad mooday ma ahee, wakhtiga ayaa isguraya, isbeddel xooggan ayaana soconaya. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ee laga daabulaya Addis Ababa iyo gobollada fogfog ee dalkaas lala geynayo gobolka Canfarta iyo gobolka Axmaarada qaybo ka mid ah ayaa dhammaantood kala goosanaya, kala dhuumanaya. Qori afkii ayaana lagu waardiiyaya askarta kala cararay ee u baxsanaya Eritrea iyo inay qoryaha intay gataan ay gobollo kale sii aadaan, gebi ahaana askarinimada ay ka tanaasulaan. Waktiga ayaana sheegaya gebi ahaanba meesha uu dabayshu ay u socoto. Waa Etoobiya oo wajahaysa xaaladaadu adag. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, cadaadiskii abid ugu ballaadhnaa ayaa saaran madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Gebi ahaanba xaalku waxaad moodaa inuuna Mustafe wakhtigu siin doonin inuu sii maamulo dowlad deegaanka Soomaalida. Kacdoonka ayaa meel walba isqabsaday, qayladhaanta ayaa dal iyo dibadba isqabsatay. Kaaga darane Soomaali wuuba u yar indho gududin lahaaye, Oromadii ayaa xadhkaha goosatay oo diiday inay dibadbaxyada joojiso, iyagoo ka cabanaya inuu Mustafa deegaano Oromo leedahay ama deegaano horay uu asagu wadahadal uga galay inuu maanta u magacaabay ama degmooyin ama ismaamul magaalooyin. Oromadu waxay leedahay adaaba horay maaragtaayay meeshan noogu soo dhaweeyey, maantana ismaamul baa tiri ama waa degmooyin baa tiri. Waa wax lala yaabo, waa wax horay Mustafa uu sameeyey waxa ay Oromadu sheeganayso. Maxaa yeelay Mustafa ka hor deegaanadaasi dowladdii ka horreysay degmana way ka dhigaysay, qabalayaalna way ka dhigaysay, Oromana ma sheegan jirin. Laakiin Mustafa wuxuu horay ugu luqunta ugu laadlaadiyey ayay Oromadu ka eegtay. Maantana waan arkaynaa inuu geesi Soomaaliyeed noqdo Mustafe, deegaankiisa difaaco, Oromo runta u sheego oo dhaho qof Oromo aha yaan lagu arkin deegaanadaasi, haddayba sheegteen ha lagana tarxiilo, iyo in uu Oromada uu wadahadal la geli doono. Ayadana waan eegi doonaa, waanu joognaa wixii soo kordha. Xaaladda Beled Xaawo waa ay kasii dartay khiyaaray. Dagaalkii iyo dagaaladii ugu dambeeyeyba khasaarihii abid ugu badnaayaa ka dhashay, dhimashada iyo dhaawaca deegaanadaasi way sii kordheen. Gebi ahaana waxaad moodaa wax xal ah inaan loo hayn, colaaduna inay xadhkaha ay sii goosanayso oo ay noqonayso mid meelo badan ay ku fidi doonto ayaad moodaa. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna.
Haddaynu dul istaagno warkeennii oo faahfaahsan oon dul tagno dhanka iyo gobolka Tigray iyo xaaladaha ka soo cusboonaada, nimankii TPLF ah ee deegaanka Tigray gacanta ku hayay waxay noqdeen aar aan godkiisa loogu geli karin. Gebi ahaana mayna gabanin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay u sheegeen laba qorshe midun inay wataan: inay Etoobiya ka go-aan oo Tigraygu ay isku dibaritaan waxooda, dowladda Itoobiyana ay ku ixtiraamto darisnimada oo waddo kasta ay Tigraygu ay xor ku maraan, iyo in ay dalka Etoobiya ay mar kale dib saaxada siyaasadda ugu soo noqdaan, maadaamay 8 sano ka badan ay kursiga ka maqnaayeen. Tigraygu waxay soo bandhigeen quwad military oo aada u ballaadhan oo si dadban iyo si toosaaba loo soo bandhigay. Dowladda Etoobiya xogta Tigray saacad kasta way heshaa, laakiin xog ma aha dowladda dhiiri gelinaysa ee waa mid cabsi iyo caloolyo xumo ku abuurtay dowladda Etoobiya. Tigrayga waxaa la sheegay inay tababareen ciidamo gaadhaya tira ahaan lagu sheegay ugu yaraan, xogta rasmiga ha waay, dad baa ku dardara oo ka badbadiya, dadna siday tahay uma sheegaan. Xogta waxaa lagu sheegay 600,000 oo ciidan ah inay Tigraygu tababareen labadii sane ee ugu dambeeyey inay tababareen, oo ciidankaasi uu yahay ciidan la tartami kara dowladda Etoobiya. Waa laga yaabaa dowladdu dhanka cirka inay ku awood badato oo ay duqeymo khasaare badan geysta ay samayso, laakiin waa la hubaa afantariga lugtaha inay ciidamadu isku dheeli tiran yihiin, kala tayo badan. Haddana sida ay tahay, Tigrayga way ka go-an tahay inay dagaalamaan, inay difaacaan deegaankooda, inay u dhintaan, inay guul ka soo hoyaan, dhammaan way u go-an yihiin. Ma suurtagalayso askari Tigray ah inuu intuu goosto dowladda Etoobiya u baxsado, laakiin waxaa suurtagala inay kumanaan militariga Etoobiya ay isku soo dhiibaan xoogaga Tigray iyagoo magangelyo weydiisanaya, maadaama militarigu ogsoon yahay inayna Tigraygu hadday qabtaan ayna wax badan yeelaynin, inay Tigraygu hadday qabtaan dib deegaanadooda ay ugu celin doonaan una sheegi doonaan inay yihiin xogag lasoo khalday oo maaragtay dad loo soo diray inay soo dhibaateeyaan, laakiin ayagu ka doorbiday inay iska daayaan. Xaalku aad buu adag yahay. TPLF saacadihii lasoo dhaafay iyo xoogagii dowladda federaalka ka socday wadahadalkii u socday, xogtu waxay sheegaysaa inuu fashil ku dhammaado, gebi ahaana Tigraygu inay diideen qodobadii ka socday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Abiy Axmed ayay u taallaa tallaabada uu qaadayo iyo inuu gebi ahaanba tanaasulayo oo dhihi doono waan ka baxay, waana tanaasulay, hogaamintiina waan ka boodee, Tigray oo dalka dib ugu soo laabtay, iyo inuu dagaal ka doorbidi doono aan la garanaynin gebi ahaanba meesha uu ku dambayn doono. Xaalka ayaana aada u adag khiyaaray oo labada dhinacba waxay daabulayaan kumanaan ciidamo ah ayay daabulayaan oo genayaan furmaha hore ee dagaalka. Ciidanka Tigraygu markii laga yimaado tababarada iyo dabridka iyo diyaargarowga badan uu sameynaya markii laga yimaado, haddana sidaa ay tahay xuduudaha waa uu ka baxsan yahay, meelo loogu magacdaray Barfasom ayuu gacanta ku haya. Haddaynu aadna dhanka iyo deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalidu wuxuu wajahayaa khatartii abid ugu cuslayd. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya weerar isdaba joog ah oo uga imanaya dhinacyo badan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi sida uu wax ku socdo hadduu kusii socdo, buu yidhi, deegaanka Soomaalidu wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, dowladaha dariskeenna ah ee nin walba qori la boodo, qabiil walba qori la boodo, qarankiina la waayo. Yaa ka dambeeyey? Mustafa ka dambeeyey. Mustafa inuu deegaankii noqdo mid fawdo ah, qolo walba ay hanjabto, qolo walba ay dagaal ku cilaamiso, so adumaada ka dambeyn. Maalinkii deegaanka lagu dhiibayey laba isma fiirin karin, labo deegaanku amni buu ah, dowladdu waxay ansixiso cidi kama hadli karin, cidima sheegan karin libinta, cidima sheegan karin meesha inay leedahay. Deegaanku waxaa ka jiray isdhexgalka bulshada la dhaho, waxaa la dhaho dib curasho, oo aduu iska daa maanta inaad deegaan ansixista ayaaba lagugu haystaa, qofna ma magacaabi karti. Sabab maanta qof meel kale uma magacaabi karo, sababtoo waxaa asaga ka dambeey, waxaad fashay unbaad helaysaa. Madaxweynuhu inuu deegaanku fawdo noqdo asagaa ka dambeeyey, in haddii meel la magacaabo buuq bilowda asagaa ka dambeeyey, in aan qof kale meel loo magacaabo reeb nin reebel reebel haddaan lasii magacaabin ay khatar deegaanku u galaya asagaa ka dambeeyey. Madaxweynuhu asagaa dadka waxaasi baray. Madaxweyne, deegaan nabad aha, deegaan kala dambeyn leh, deegaan nin walba ku qanacsan yahay ciddi loo soo magacaabo, ilaah oo gaal gaal ma loo soo magacaabo yuu diyaar u ahaa deegaanku, laakiin adaa meeshaad dhigtay unbaad haddana kugu dhibaysaaye u adkaysa madaxweyne. Sidaa saas waay.
Sidoo kale Beled Xaawo xaaladeedu uma fiicno, faraha ayay kasii baxday, dagaallo culus ayaa weli soconaya, xaalku uma sahlana, dhimashada iyo dhaawac waa tirabeel. Welina Beled Xaawo laguma kala adkaan. Jubbaland iyo dowladda federaalka bartamaha magaalada ayay madaafiic labada dhinacba ay huwinayaan. Kheera barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.